Assalaamu calaykum. Waxaa marag madoona in marka dib loogu noqdo qarnigii idlaaday ee 20aad, haddii la isweydiiyo shakhsiyaadkii ugu caansanaa, uu markiiba niyaddii kusoo degdegayo hogaamiyihii Naasiga Jarmalka ee Adolf Hitler. Balse Hitler waxa uu qabsaday dalkaas isaga oo burbur laxaadlihi uu ka muuqdo, dagaal ka soo baxay oo magdhow aanu kasoo kabanayn la saaray, siyaasad ahaanu burbursan oo dowladihii jabiyey Jarmalku ay maamulkiisa ku xaraabaysanayaan, sirdoonnadooduna ay gidaar kasta oo dalkaasaba taagan yihiin. Weydiintu waxay tahay markaa, sidee ayuu Hitler ku gaadhay heerkaasuu soo taabay ee ah in uu dalkaas isaga oo askari ka ahaa dagaalkii koowaad haddana xisbi uu ka dhiso, uu xisbigaas tabantaabiyo, uu awoodda dalkaas madaxa iskaga taago, Jarmalka aan taariikhdiisa laynooga sheekaynayna uu sameeyo? Marka laga yimaado in balaayadii maasooniyadda ahayd ay dagaalkan labaad ee lagu jabayna qorshihiisa lahayd, isagana ay dabada ka waday oo ay xilkaas gaadhsiinaysay, haddana waxaa jirtay kaarto iyo xeelad uu adeegsaday Hitler oo uu ku qabsaday dadkiisa Jarmalka laabtooda, heer ay isaga ilaah ahaan u caabudi gaadheenba. Maxay ahayd kaartadaasi? Se saamayn intee leeg ayay ku lahayd laabta bulshada? Adolf Hitler waxa uu ahaa shakhsiyad dugaaga oo manaxaan ah, wax jixinjixiyo naxariis ama aanu lahayn, cidina inay ishortaagto kuma aanay dhici jirin. Gumaadka iyo xasuuqa wuu ku sheeganaa, magaciisa iyo xasuusta wadkuna way isku lamaanaayeen. Dadkiisa Jarmalka iyo bulshooyinka kalena dhibtaas way wada qabeen. Haddana waa la jeclaa oo ninkaas ereygiisa inta aan baqdinta lagu qaadan ka hor waxa lagu qaadan jiray maxabo isaga loo hayo. Sidee ayay ku dhacday? Iyada oo waxaasoo dhammi ay jireen oo uu shakhsiyadda sidaasoo dhan dugaagga u ahaa, haddana sida ay aqoon-yahanada luuqadda ee daraaseeyey ninkaasi soo saareen, waxa uu ahaa shakhsiyad aad u yaqaanay fanka khidaabada, hindisaha khudbadaynta, qaabka dadka loola hadlo ee loo saameeyo, sida ereygaaga qalbiga qofka aad la hadlayso loo gaadhsiiyo, welibana loo hubiyo inuu qofkaasi fahmay. Waxa uu markaas adeegsan jiray tacbiirin ay dadku la fahmi karayaan, oo meesha caadifad kicinta ku habboon uu qaylo ku dari jiray oo uu codka ku dheerayn jiray, dadkuna ay la xamaasadoon jireen. Meesha sida caqliyeysan in loo yidhaahdo u baahanna uu codka hoos u dhigi jiray oo uu si dabeeciya uga hadli jiray. Qaababkaasuu codka u kala dheeraysiinayo isaga oo u eegaya waxa uu sheegayo waxa ugu lamaanayd luuqadda jidhka oo la ogaaday in 70% ay ka saamayn badan tahay luuqadan lagu hadlo. Afkaas jidhka waxa uu u yaqaanay waa halkii hablaheenna si kaalay araga. Laba codlayntaas iyo luuqadaas jidhka oo isku dhafayna waxa uu u adeegsan jiray saamaynta bulshada iyo hanashada laabtooda, waana sababta uu ku noqday shakhsiyadda xilligaas ugu muhiimsanayd. Marka uu dadka u khudbadaynayo ee uu labadaas isugu daro, waa luuqadda jidhka iyo codkaas lagu laxamaynayo, ee dadku waxa ay geli jireen muraaqood ay wixii uu yidhaahdo sidiisa u qaataan. Dabcan muxubo ay baqdani ku dheehnaydna way ahayde. Sidaas ayaa wixii uu sheegaaba ay u ahaayeen kama kacdo aanu qofna iska indhatiraynin. Dadkuna waxay ugu howlgeli jireen ka dhamaynta waxa uu ka doonayo sidii inay maan doorsan yihiin oo aanay maskaxdoodu fadhiyinba. Muddadaas uu awoodda lahaa ee uu arriminayeyna, khudbadaha uu Hitler galay waxa ay kor u dhaafeen 5000 oo khudbadood. Waad garan kartaa hogaamiye jeediyey 5000 oo khudbadood, mid walbana ay ka soo qayb galeen kumanaan dada oo garoomo dhan buux dhaafiyey, saamaynta uu ku lahaa bulshada iyo dabcan sida uu ugu soo diyaargaroobayo sidii uu dadkaas maankooda u maashayn lahaa ee raadka aan ka hadhayna uu ugu reebi lahaa. Khudbadihiisaas waxaa caadifadaas iyo afkaas jidhka ugu lamaanaa in uu mar kasta dadkaas gelin jiray yididiilo ah in ay iyagu adduunka ka arrimiyaan, ballanqaadyadii siyaasiyiinta ee beenta ahaana uu marsiin jiray. Sidaas ayay dadku sidii ay maan doorsan yihiin ay u suuxi jireen markuu isaga laftiisu, waa Hitler ee, ka hadlayey khudbadaynta iyo fikradda uu ka haysto. Waxa uu ku yidhi buuggiisa Halgankaygii: "Waxaan ogahay in aadmigu uu ku qanco erayada lagu dhawaaqo ee hadalka ah in ka badan inta uu wax ku qaato qoraalka uu akhriyo. Hinqasho kasta oo xadaaradeed iyo horumar kasta oo ay ilbaxnimo soo kordhisayna waxa ay u cuskadeen korukaca safmiishaaro afmaallo ah oo khudbadaynta yaqaana, ee uma ay cuskan hinqashadeeda qoraayo qalin macaan oo qalinkoodu uu dhadhamayo." Hitler intaasun kagama uu hadhin muhiimadda ay khudbadayntu agtiisa ku leedahay, oo sida madaxda iyo siyaasiyiinta kale ay sameeyaan cidna uma uu wakiilin jirin diyaarinta iyo tifaftirka khudbadihiisa, ee isaga ayaa hadalka, qaabka, hanaanka iyo goorta uu khudbadaynayaba qorshaysan jiray oo daba iyo dacal wixiisa diyaarsan jiray. Khudbadaha qaarkood oo saameyn xooggan lahaana mararka qaar habeenno ayuu u soo jeedi jiray qoristooda iyo diyaarintooda. Khudbad kastana ugu yaraan shan jeer ayuu iska sii tijaabin jiray si uu farriintiisa uu la doonayo oo dhammaystiran dadka u gaadhsiiyana. Waxa uu xoogga saari jiray afka jidhka iyo tilmaamaha uu gacmaha ka samaynayo, kadibna cod xamaasad loo rayidka caadifadooda kicinaya ayuu adeegsan jiray. Balse waxaa la yaab leh in luuqadaas jidhka iyo tilmaamahaas uu samaynayo aanu iska samayn jirin ee uu iyaga laftooda soo diyaarsan jiray, oo khudbadaas shanta jeer ee uu iska soo tijaabinayo Uu muraayadda kusoo hor tababaran jiray, uuna isdaawan jiray isagoo khudbadaynaya, halkaasna uu ku diyaarsan jiray luuqadda jidhka ee erey walba marka uu odhanayo uu adeegsanayo. Sidaasna isaga oo shan jeer kusoo tababartay hadalka uu odhanayo, luuqadda jidhka ee uu adeegsanayo erey walba marka uu odhanayo, iyo sida uu codka marna u dheeraynayo marna u dhimayo, uu iman jiray saaxadda ay tobanaanka kun ee qof ku sugayaan ee uu ka khudbadaynayo. Waxaa kasii amankaag badnayd inaanu Hitler ku ekaanin keliya inuu isagu muraayaddaas isku tijaabiyo, ee uu iska lahaa sawirle photographer ah oo keligii sawirada ka qaada. Sawirlahaasna uu ka qaadi jiray intaasuu khudbadaynayo sawirro aad u tiro badan, hadhowna uu qiimayn jiray bal sida luuqadda jidhkiisu ay dadka u saamaynayso marka uu sawiradaas daawado. Waxa uu galay intaasuu tababaranayay in ka badan 2 milyan oo sawir oo uu ka qaaday sawirqaadihiisaasi. Dhammaantoodna waxa uu ka qaaday isagoo luuqadda jidhka samaynaya oo tijaabinaya bal sida uu ku yahay afka jidhka marka uu samaynayo. Marka uu daraasaynta uu ka wado ka dangaadhana, waxa uu amri jiray sawirlihiisaas inuu dhammaantood ka takhalluso sawiradaas si aanu qofna u arag. Balse sawirqaadihiisaas ayaa xoogaa sawiradaas ka mida la hadhay oo haystay, iyadoo aanay cidina ku ogeyn sawiradaas inuu haysto. Markaasuu qaaday 30 sano kadibna wuu faafiyey sawiradaas markii uu hubsaday in Naasiyiintu ay dhammaadeen oo aanay cidina soo dabagelaynin. Caqliyaddaas uu ku fekerayay Hitler waata ay ku fekeraan badiba siyaasiyiinta adduunka ee ay samaysay siyaasaddan akhlaaqda iyo anshaxa suuban ka fogi, oo sida uu ku fashiliyey Gustave Le Bon buuggiisa Saykolojiyatuljammaahiir, siyaasigu marka uu dadka hortaagan yahay wuu ka ilaaliyaa inuu caqli iyo garaada qoomaysan kula hadlo, oo bulshadu marka ay kulanto waa caadifiyiin, dareenkooda caadifadeed ayaana ka badan dareenkooda caqli. Sida awgeed xamaasad ayay geliyaan iyaga oo adeegsanaya ereyada aan la garanayn meel ay la haystaan iyo wax macneeya oo ay samaynayaan ee ha noolaato uu ka midka yahay. Heer maalinkii dhoweyd ee nebiga ay kuwaas doofaarada ee Faransiisku ku gafeen ay qaar Burco mudaharaadayay ka dhex lahaayeen mudaharaadka "Nebigu ha noolaado". Ereygaa siyaasaddan caadifadaysan ayaa keentay, meeluu la haystana badigeennu maba naqaanaba. Marka siyaasigu isaga oo aan dan ka gelayn waxa uu si walba ugu dadaalayaa sida uu isagu dantiisa kaaga dhammaysan lahaa. Marka inuu caadifadaada kiciyo oo uu xamaasad ku geliyo, run iyo been, ceeb iyo wanaag, wixii uu ku odhan karayana uu ku yidhaahdo, ballanqaadyo badan oo been ah uu sameeyo, dadkana uu markan iska hordareeriyo uun iyaga oo xamaasaday ay qanjaha joogto, saacaddaasna uu dantiisa ka dhammaysto. Intaas weeyaan isaga hankiisu. Yacni siyaasigu kama fikiro mustaqbalka marka beentiisaas lagu ogaado waxa uu samaynayo, oo awalba siyaasi buu ahaa, siyaasaddiiba been bay noqotay bilaa akhlaaqa. Ee markan ayuunbuu dadka iskaga hordareeriyaa. Hitlerna isla kaartadaas ayuunbuu adeegsanayey, oo muhiimaddiisu waxay ahayd dadkan iyagoo xamaasadaysanuun ha kaa hor dhaqaaqaan. Isagu inahan uu sameeyey markaaynu ka nimaadnana, waxa uu gaadhsiiyey Hitler heer uu faro wasiirkiisa dacaayadda iyo brobogandaha, oo markaas horeba brobagandadaasna ay been iyo kutiri kuteen tahay, inuu ku yidhaahdo beenta ku celceli oo ku celceli, iyada ayaa marka dambe run noqonaysa. Ee bal maanta waaqiceena Soomaaliyeed sidaa weeg, siyaasiyiinta ku sheegan tirada Soomaalida iyo madaxyaweynta qiimee, imise ayaad is leedahay in uunbay khudbaddoodu saamayn leedahay? Soomaalideenna xataa sida adduunka kale khudbad iyo af macaan layskagama jeediyo, ee been cad oo ay arkayaan ayaa layskaga jeediyaa. Siyaasiyiintooduna badanka iyo madaxdooduba ma yaqaanaan fanka khudbadaynta, ee hadal qalalan ayay inoo sheegaan, kaas ayaynuna ku qanacnaa. Talow innagoo nin Hitler oo kale ahi uu ina helay oo sidana caadifiyiin u ah, hadalkaa qalalanna laynoo sheegayo, xamaasad intee leegayaynu qaadi lahayn? Wasalaamu calaykum.